Waan ka jeestay, waxaas beri qalligaa soo qaatay, waxaas yidhi haddaba inta qalliga lagu samee. Yaa ninkaas suuxin baa iga soo daba kacayba. Yaa ma wuu suuxin ba walaa cadim. Ilaahay yaa buu keenay. Dib baan u eegay. Mise ninkii waa soo taaganyay. Yaa anigu waxaa majinba anigu caadi gaadhay walaa cadim.
Ninka dariiska haysta amba dariiska haddii dowladnimad xidhan inaanu dhakhtar noqon karin dadka qaarkiiba u haysta.
Soomaaliya mar baa keliya suuxiya ka ahaa. Waqooyi Galbeed ama cusbitaalka Hargeysana anaa bilaabay. Soomaaliya hadday noqoto.
Mar cadowgaa la tusayaa waxa weeye in dee ninku heerkaa yahay, marna darkaagii difaacaysa, marna difaacan kalaan ku jiraya isaguna irbadda ah. Haayo, irbadiina difaac bay u baahan tahay, marka laba difaac wey.
Dee haddaan maanta walaa intaasoo qof baa suuxiyey, dee 2 milyan 2 milyan bay dhaafayaanbe.
Ummadii Soomaaliyeed oo dhan bay noqonaysaa.
Ummadda oo dhan.
Arrinkan maxaa ka jira caanaha geela Suuxda?
Haye. Anaa lay weydiiyey walaa adee jaamacadda walaa weydiisay ka odhe waa fikrad dadkeena wada gashan.
Garabkayga waxaa taagan Ibraahim Xasan Jaamac oo ka mid ah barayaasha qaybta suuxdinta ee jaamacaddaasi. Soo dhawow.
Okay, waa dhawey.
Bal waxaad nooga warantaa suuxdinta iyo waxyaabahaas maadaama maanta la xusayay.
Okay, haddaan kaa warramo suuxinta, suuxintu waa qayb ka mida hadday jaamacad noqoto yaa hadday cusbitaal noqoto, waa department ka tirsan caafimaadka. Xagga waxbarashada jaamacadda lagu qaataa, meel ka hoose jaamacad laguma qaato. Xagga shaqadana waa tiyaatarka wax lagu qalo ayuu suuxiye ka yahy. Ilaa isagu suuxiyo qofka lama qali karo dee. Markaa horta macna ahaan takos baa lagu qaataa bahashan, ama toos baa loo qaataa marka secondary laga baxo, ama post graduate baa loo qaataa. Takhaskeeda ugu weyn waa post graduate-ka. Marka jaamacadda laga baxo dhakhaatiirtu way qaadataa oo waxay noqotaa anesthesiologist. Qaybta health science-kana waa lagu qaataa oo toos buu qaadaa 4 years, wuxuu ku soo baxayaa technician anesthetist. Okay, nurse-kuna way qaataan as a post graduate. Marka cilmi ahaan waa saas weeye. Shaq ahaanna case kastoo la qalayo ilaa suuxdada lama qali karaba. Waa anigu oo
Ayaad amba ka shaqaynaysaa amba?
Waxaan wax suuxinaya ka shaqaynayay horta 1980 baa ka baxay Xamar, 1880-kii, ilaa 44 sano suuxiyaan hadday. Yaa cusbitaalka Xamar waxaan ka shaqayn jiray 10 sano, kan imka loo yaqaano Ordogan, yaa oo berigaa Digfeer la odhan jiray. 10 sano suuxiyaan ka ahaa. Gobolkeena waqooyi marmaa keliya suuxiya ka ahaa. Waqooyi Galbeed ama cusbitaalka Hargeysana anaa bilaabay. Soomaaliya hadday noqoto berigii jabhaddii SNM-ta anaa Xamar ka soo baxay, anaa ka bilaabay Beligwada suuxinta qaybta. Rag badan waan tababaray intaa muddo dheerna kusoo shaqaynayay. De haddaan maanta walaa intaasoo qof baa suuxiyey, dee 2 milyan 2 milyan bay dhaafayaanbe.
Ummadii Soomaaliyeed oo dhan bay noqonaysaa.
Ummadda oo dhan ayay noqonaysaa. Horta alxamdulilah ka wadhe cibrigayga waxaan ku qaataa anigu inaan dad ku shaqeeyo. Yaa ka wadhe marna beeshin baan u shaqaynayey, marna kii bedel lahaa baan tababarayey, ilaa maantana da jaamacadda Golis qaybtaa suuxinta yaa Ayaan dadka haa.
Ayaad ka shaqaynaysaa. Bal caqabadaha ka waran, waxyaabaha caqabada intii dhowrkaa sanado 40-kaa sano caqabado.
Horta dhowr iyo 40-kaa sano heedhe, horta suuxinta sideedaba waa qayb muhiima ka wadhe, laakiin waa qayb u baahan waa arrimo dheer yaa u baahan aqoon badan iyo baraaska badan bay u baahan tahay. Waa qayb in yar haddaa khaas samaysa beeshku dee riski gelayo.
Naf dhan bay ku xidhan.
Naf dhan bay ku xidhan tahay. Sida qaliinka maaha dee. Qaliinku maanta wax laga yaabo inuu cadkaa baalbaalo, cad kolba in googooyo. Yaa adigu a single mistake haddaad samayso, yaa waa nabadgelya beeshkii.
Wuu dhiman karaa.
Oo dhiman karaa. Daamis markaa khibrad badan bay u baahan tahay. Haddaba badbaadada beeshka waxay ku xidhan tahay haddaba suuxinta maaha. Ee suuxinta waa saddex qaybood. Yaa dadkan waxay meel qofka iska suuxinaya un waa maya. Dhakhtarka qaliinku markuu hore qofka waan qalayaa, yaa waa 2 cisho ka hor soo maaha dee, oo outpatientka lagu soo eegayaa cliniga ka wadhe adaa lagu soo gudbinaya. Markaa isagoo liis buu soo qorayaa dee intaa qof baabaaray, intaa inaan qalaan doonayaa.
Dadkiina waa isla ogolaadeen. Suuxiyaa qaaday mas'uuliyadda markaa. Anna waxaan baarayaa ugu yaraan 24 hours baan baarayaa qofkii. Ma dhiikar buu leeyahay, ma wadna xanuun buu leeyahay, ma xaggan maskaxdu ka waalaya qofku. Adeeg waxaasoo suuxinteeda way ka hor imanaysaa hadhow. Yaa qof wadna xanuun hadda iska suuxiyo, dawooyinka qaarkood dee ku dhiman karaa, ma qaadi karo, ma xamili karo. Qaar baa maskaxda ka waalan. Anigu wayla kulantay Xamar.
Haye.
Yaa ahaa, qisada igu yaabka badneed waxaa idaa dheh.
Qof waalan inaad suuxiso.
Yaa anoo markaa sii rawaxaya, waa cusbitaalkii Xamare Digfeer ama kala dhaa Ordagaante, waa shan dabaq.
Haye.
Anaa ugu dambeeyey. Qof lee soo geliyay emergency oo boqolti go'aan tahay,
Haye.
waana keligay hadda.
Haye.
Waxuun baa i qabatay dheh, waxaan waa qaliyaro fudude, intaad suuxiso qalliinkan u samee labadaba, ilaa cidka ma joogtee. Yaa kawdhe beesha gudaha soo geliyey, waan ka saxeexay mawati inuu waalayay ma ogi. Ee waana kula baaritaanku qiimuu leeyahy ilaa qofka sii baadho, haddii ka dhibaata gelaysa. Beeshka dawlada katamiin ayaan siiyey,
Haye.
waan ka jeestay. Waxaas beri qalliinkaa soo qaatay, waxaan siiyey haddaba inta qalliinkan u samee. Yaa ninkaas suuxin baa iga soo daba kacayba. Yaa mawuu suuxin ba walaa cadim ilaahay yaa buu keenay. Dib baan u eegay, mise ninkii waa soo taaganyay. Yaa anigu waxaa majinba anigu caadi gaadhay walaa cadim kawdhe. Ninkii waan soo qaaday haddaba, dawooyinku kale xoog badan yihiin. Mashiin baan soo qaaday, mashiinka afka u geliyey, suuxintii weyneed baan ku furay, waan dejiyey.
Xaaladiisa ninkii soo kacay.
Haa haa, qalliinkiina waan u sameeyey. De xoog baan qabtay markii dee inta xoog ku qabtaan caburiyey, markuu dhowr jeer jiiday dawadii uu ii dhacay.
Markii dambe.
Muxuu Ilaahay ka waday? 2 cisho ka bacdana waarkii maraya haddee waata qofka sii daagaraya dee. Aniga profesorkii haystay qaybta oo waa soconnaa ayuun baan eegay ninkii soo ninkan waalanba. Dib baan wacaa, jaamacadan galay, buwaagtii baan soo qaatay. Yaa dawadan markaa siiyey dadka waalan lama siiyo.
Tii dadka miyirka qabay bay ahayd.
Yaa eeg hadda maanta khaladkaa samey wax kala ma ahayn, ma qofka maa sii baarin dee.
Xaaladiisa ka gaadhsoon baad tiri waa tan.
Haa haa, waa deg deg bees ka hayd, laakiin beeshigii waa badbaadiyey dee, oo dee khibradda caawinaysa dee. Yaa markaa sheekada maxaan ka wadaa?
In qofku u fiirsado.
Qofka waxaa la soo mariyaa saddex waddo qofka la qalayo ee la suuxinayo. Number one, waxaa sii baasaa 40 saacadood ama 48 saacadood. Intaasoo shaybaar baa u dirayaa, intaasoo howlood baa u dirayaa, sawirkiisii, wadnihiisii. Yaa kawdhe dhabarkii ka suuxinayey, xangullad waxbay qabtaa, lafdhabartii ma isku dhowdahay? Yaa qaarba lafdhabartu jabin xanuuna leh kawdhade, qaarba xanuuna ku leh biyahan maskaxda wareega oo markay dawada ku shubo wax yeelayso.
Aad iyo aad. Wax yeelayso.
Yaa qaar buu wadnaha u dhacsan yahay oo markaan tan siiyo wadnaha sii riyayso haddana.
Haye.
Yaa
Marka waa inaad xaaladii qofka oo dhan ogaataa.
waan ku talagalaa oo kolba dawada ugu badbaadada yar qofkaas siiyo suuxiyaa. Suuxintu waxa weeye baaritaanka hore yaa ayay ku xirtay badbaadada qofka. Eeg yaa markaa taas waa mid. Sideedaba qofka marka la suuxinayo, suuxintu dee qofku adiga arka qofta waa qayb baa laga dhigaa paralyze, haafka dambaan bologaraynayaa ama mirikiis baa qofka luminayaa kawdhe. Yaa xaggaa maanta suuxintu qofkiisi mirikiisaa ka luminayo oo dareenkii ka luminayo oo koomaan gelinayo si qofkii markaa loo qalade.
Hahe, waa qof dhan oo miyirkiisa Aad iyo aad.
Yaa marka haddaba maxaa loo baahan yahay haddaba? Yaa dawada kolba dawada safeka ah, doorashada dawada ayuu suuxin ku xisaabtamaa qofka u badbaada yar. Yaa laakiin suuxin gibi qofka dilaysaa, dadkanu qaar baa rumaysan haddii la suuxiyo qofku u dhimanayaa ama suuxinta ku dhintay ku oranayaan. Maaha waxaas. Yaa cilmigu waa cilmi. Yaa adduunku waa qoftii dhimanaya suuxiyaan. Yaa oon waxba noqon dee kawal waa casri dee soo ma garaanta. Markaasay dadku rumaysan yihiin ama yidhahdaan qofka caano geel buu soo cabayo wuu suuxi waayey.
Bal arrinkan maxaa ka jira qofka caanaha geela cabo suuxaba?
Anaa lay weydiiyey wallahi, adee jaamacadda walaa weydiisay kawdhe waa fikrad dadkeena wada gashan.
Haye. Haye. Haye.
Yaa Malaa waa waxay ka timid dhow lixdankii. Yaa berigii suuxinta la bilaabayaa, qalab iyo wax fiican la haysan, suuxiyaashii berigaa joogay markay qofku u suuxi waayo, u taagi waayaan, waa laga celiya kala caano geel buu soo cabay. Yaa laakiin waa been. Waxaa ardayda ku dhahdaa dheh, caanaha geela baa sheegaysaa, awrkaan suuxinaya ii keena. Waana waa dhabdee. Ilaa suuxiyaasha maaragtay qaar baa ka shaqeeya dee xoolaha qalade, veterinary anesthesia jirta. Yaa oo xoolo dhakhaatiir bay leeyihiin, oo waa la suuxiyaa, waa la qalaa. Neefka geela ilmaha lagu qalaadee, markuu ilmuhu isgudbo uu dhali waayo, waa la kala badbaadiya.
Waa la kala badbaadiyaa.
Qaar baa suuxiya dee, dhakhaatiir suuxin baan leenahay xitaa oo xoolaha dee. Markaa taas waa been.
Waxba kama jiraan qofka hadduu caanageeldhan yahay inaanu suuxayo.
Waxba kama jiraan. Yaa anaa kula awrkan suuxinayaaba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, yaa dadku si rumaysan lahaa suuxintu waa khatar u leeyihiin, qaar khatar maaha. Yaa kawla dee, waxaan waa cilmi, waa aqoon, waa system oo waddo la marayo. Yaa suuxiyo hadduu waddadaa maro cilmiga ah, yaa qof kasta waad suuxin kartaa. Imi qof baa lay keenay laabtu burburtay, yaa ama maskaxda kooma kaga jira. Kuwa kooma ku jira anaa suuxina dee, wadi arkay kuwa maskax dhiig ku burmo, soo kooma kuma jiro dee, waatan maskaxdii la qalaya haddana. Yaa dee waan suuxinayaa.
Marka cilmiga qofkunbay ku xidhan.
Cilmigay ku xidhan tahay horta, cilmigay ku xidhan tahay, laakiin case kasta waa safe.
Bal caqabadahan ka yimaada ee ka waran ee qofkii markii la suuxiyo la yidhaahdo suuxdintiibu wax ku noqday iyo waxyaabaha dhibaatada, bal maxaa keenay iyaga?
Dhibaatadaas horta yaa dheh, waana ku odhi, waxna waa waxaad sii og tahay. Hadda eeg, yaa oo imika haddaa qofka sii baaro, sii eego, yaa oo dee waxaan wadda u leeyahay waa laba qodob. Yaa inaanoo qofka hala celiyo, xanuunahaasu qabaaye, suuxintu ay wax way yeelaysaa hadhow haddaan suuxiyo. Kawla dee xeerkaas anigu noo furan yahay. Waxaan leeyahay qofkaasi xanuunkaasu qabaa, dhiikar buu leeyahay, dhiigga samba cirku tegey, yaa waa xanuun qaba dee, haddaan suuxiyo u ku dhiman karaa, hala soo daweeyo. Kuwan qaybta wadnaha u diraya, bil baa laga soo daweynayaa, isagoo dhiigiisu degaya laga keenay, waan suuxinayaa, waa safe. Yaa laakiin sometimes waxaa dhaca qof emergency hadda eeg, haa, oo macaankiisu samada marayo oo dhiiggiisu samada marayo, eeg yaa markaa suuxiyo dawooyinka qaarkood baa wadnaha kor u sii qaaday shallaab.
Dego xaaladiisu
Yaa hadda eeg, garaac wadnaha kor u qaadaya. Yaa qaar baa wadnaha la degaya markiiba hoos u dhigaya dee. Haddii qofku marka wadnihiisu sii hooseeyaba, tana taxadka geyso, dee wuu ku dhiman karaa. Yaa marka waa xisaab saa u dhan. Laakiin maxaa dhici kara haddaba? Yaa emergency waxaa la kala saaraa, wax waa emergency, ma fahanta hadda? Yaa oo dadkaa ka saxeeyaa dee. Yaa xeer baa jira adduunka dee oo la yidhaahdo ASA score. Yaa ASA waa American Society of Anesthesiologists, waa qiimeynta qofka dee. Waa afar qodob. Qodobka koowaad, qofkaas waa qof caafimaad qabo, waa la suuxin karaa weeye. Qofkaas waa qof xanuuno qaba. Hadda eeg, yaa xanuuno qabaa laakiin suuxda wuu geli karaa ayaan qorayaa mawati. Kaas waa qof serious ah. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu suuxda igu dhintaan leeyahay. Yaa eeg hadda,
sabab inaad u noqotaba suuxdintaada.
haa, ehelkaan u yeedhayaa, ehelkaan waa ilaa intaa ka saxaa anigu we. Yaa qofkaasi waxaasuu qabaa, qalyihiina ka maarmi maayo. Yaa suuxintana khatar bay ku tahay, maxaad yeelaysaan? Yaa haddii kulaa waddo kale ma hayne dee, Allah wakiil. Yaa haa, waxaan leeyahay dee Ilaahay wax badbaadiyey, anna waan culayskan saaraya.
Waad ku gelaysaa.
Yaa 10 jeerna way dhacday, waan badbaadiyey, Ilaahayna waa badbaadiyey. Mid waxaan leeyahay yaa dheh, within 24 hours yaa qofkaasi waa nabadgelyo ama muuskii igu dhimanayaa. Yaa waa kuwa maskaxda ka dhintay dee. Yaa ama wadnuhu zero yahay ama keliyuhu taagan yihiin. Yaa oo dawaan siya meel ka baxda male, dawooyinka soo keliya kama baxaan iyo qashinku. Yaa shan dawo kala gooniyaa siiyey, keliyadooda ka bixi weeday
Jidhka bay dhex fadhiisanaysaa.
dee. Haa, way sumanaysaa dee wadnihii. Yaa kaa waxaan leeyahay wuxuu igu dhiman karaa meesha. Yaa markaa horta waxay qiimaynta la sameeyaa haddaba. Yaa Intaa wixii ka baxsan yaa dee waa cilmi dara haddii laska suuxiyo qofku yaa.
Marka dadka suuxiyaasha fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaa u diraya suuxiyaasha waxaa weeye, dee kolley idinkuna garaashweed baa tiyo jaamacada ka baxdeen ka odhan dee shaqadan waa ku filantiin, waan ogahay dee intaa tababaraba cidda ka badan yaa ka odhe nidaamka iyo shuruucduba raacnaa yaa.
Marka nidaamkii shuruucda raacaad leedahay.
Waxba dhibaata ma dhacaso yaa. Nidaamka wixii ka baydhuma dhibaata ku dhacasa yaa. Imika haddaad taado wax kastoo hawl la qabanayo weriyaa tahay soo barasas ma raacidde ha qof ku wareysanayso. Annagu nidaam ma raacna qofkan ku suuxinayno dee beeshku waa badbaado ka wadhe. Suuxin khatarina maba jirtaba iyo qof la suuxin kari waayey adduunka dee yaa, iyo qof la odhanayo haddaan suuxiyo wuu dhimanayaa yaa ma jirto yaa. Laakiin waxaa ku xidhan cilmi iyo xisaab baa ku xidhan.
Iminkana garabkayga waxaa ku sugan Axmed Xaad Xasan, waana ciidankana uu ka mid yahay, waana suuxiye cilmiyo badan baad isku darsatay. Soo dhawow adeer.
Ayaa waan dhowahay adeer, aad baan ku salaamayaa.
Bal nooga waran cilmiga suuxiyaha.
Wallaahi cilmiga suuxiyuhu aad buu fara badan yahay. Qayb ka mid a haddaan kaaga soo qaado, waxa weeye suuxiyuhu waxaa la yidhaha dhakhtarka qarsoon baa la yidhaha.
Haye.
Inta badan ma muuqdo.
Haye.
Matalan haddii wax la qalayo, dhakhtarka wax qalayaa muuqda, yaa qalay hebelun baa la leeyahay. Waxa wax sallaxaana waa suuxiyaha, soo maad garan. Marka waxa dhacday beri dhakhtar madaxweynihii Maraykanka Rob la odhan jiray Ronald Reagan ayaa xabad lagu dhuftay. Laba dhakhtar baa markiiba yimid, mid suuxiya iyo mid surgeon. Qofka hadduu naxana wixiisoo dhan ba hoos u dhaca moogti. Ninkii qalliinka wuxuu kii dhakhtarkii qalliinka wuxuu deg deg baa loo qalaya. Kii suuxiyahana wuxuu lama qalaya, horta ha la soo kiciyo. Deedna wax alla wixii wareeyaashaa meesha yimid. Waxaa la yidhi waay maxaa loo qali waayey? Wuxuu wixiisoo dhan calaamadihii noloshoo dhan ba hoos u dhacay, waa dhakhtarkii suuxiyaha. Marka sidaa awgeed ilaa hansaro soo qaado ma qalaya buu yidhi. Waxaa la yidhi dhakhtarka qarsoon baa markaa la yidhi, dhakhtarka qarsoon een muuqan weeyaan.
Haye. Wey.
Sidaa daraaddeed haddaba suuxiyuhu waa dhakhtarka qarsoon een inta badan la arag.
Haye.
Taas waa mid.
Muddo intee leeg baad adigu aad ka shaqaynaysa?
Ilaa yaraantaydiiba mala 40 50 sano mala way tahay.
Haye. Aad suuxiyuunahay.
Waayo anigoo suuxiya waddanka yimid, idinkuna markaa soo galay.
Haye.
Waxa waxaan idin hagaajiya sare u kacay, sare u soo kacsay ilaa heerkan gaarsiiy waa annaga odagaas, soomaad garan.
Haye. Haye.
Alxamdulilah iminka standard bay maraysaa.
Haye.
Waxaan waddanka imid 96kii iyadoo lagu suuxiyo wax aan runtii naagta C section ama ilmaha lagu qalayo in spinal oo qarka laga suuxiyay ahayd, waa la wada suuxinayay.
Haye. Haye. Dadka madow.
Ilmihiioo madow ayaa la soo qabay, isna goonidiisa u suuxay. Hadba standard bay ahayd oo saasay u soo kacaysay. Waddanka aniga ninkaasaa joognay keliyaba, labadayada keliya.
Haye. Haye. Labadiina. Haye.
Waxaanu soo wadno, waxaanu soo wadno, hadba si nalahanaba maanta heer wanaagsan ayaa laga marayaa. Waa meel fiican suuxiyuhu. Waa haddaan dhakhtar suuxiyi jirin cidna lama qaleen, lamaba qaleen bade. Haddana wax muuqda ma aha. Waa alxamdulilaahi. Anagu waxaan rajeyn, anagu muraadkaygu waxa weeye in wax la sameeyo ay wax hagaagaan. De waddankeenu markii hore hoos baa wax badan baa hoos jiray. Sidaa waddanku iminka kolba u kacayo dee quruxdiisa aad yaabta. Hargeysa siday markii hore u burbursanayd ayaan anaguna u burbursanay. Guryihii aan rinjiga lahayn waxba lahayn, anaguna bilaa rinji baan nahay.
Aad iyo aad.
Guryihii rinjiga loo yeel, anaguna iminka rinji baan leenahay. Aad baan u fiicannahay. Waa sidaa dee.
Bal labada shaqo ka waran, ciidankii iyo suuxiyihii.
Labada shaqo waxa weeye labadaba waan isku hayaa.
Haye.
Ciidanka wixii xanuunsadaa laga keenaa, waan daweeyaa, dariiskiisana waan xidhaa.
Haye. Haye.
Marna waan iska daayaayo xagga cusbad halkaan galaa, marna xaggan yare taagtikadan yare kalaan gashadaa.
Marna waxaad haye.
Labadaba waa loo baahan yahay labadaba.
Waa
Mar cadowgaa la tusayaa waxa weeye in dee ninku heerkaa yahay, marna darkaagii difaacaysa, marna difaacan kalaan ku jiraya isaguna irbadda ah.
aad iyo aad. Dalkaagina difaacaysa.
Haayo irbadiina difaac bay u baahan tahay. Marka laba difaac wey.
Bal ka hor caqabadaha iyo waxyaabaha
Wallaahi wax alqabadaa
waxyaabaha aad la kulantay intaad qalimada sameynaysa suuxinta.
waxa weeye horta dadkeennu waxay u haystaan ninka dariiska haysta amba aska dariiska haddii dowladnimad xidhan inaanu dhakhtar noqon karin. Dadka qaarkiiba u haystaa. Waayo islaamihii aan daweyn jiray waxay odhan jireen marka anigoo labsan ay arkaan, ma sidanaad ahayd waagadna daweynaysa, ma sidanaad ahayd bay odhan jireen. Marka halka waxaa kaaga muuqata inaanu aqoon badan Aanay u lahayn. Midda kale waxaan siri islaamaha waaweyne ka naxaya, malaa waagii hore faqashtiiba lalaayo, weli cuqdadiiba ku jirtaa inaan iyaga ahay oon dariiskooga anigu aan iyagii ahay umaba haystaan.
Marka dariiskii bay ka naxayaan.
Dariiskii ka naxaya. Intaas caqabad ayaa jirta.
Dariiskii la yidhaahdo waa suuxiye.
Waa suuxdiya ama waa dhakhtarkii la yidhaah ayaa waagii aadna daaweyn jirtay waxaan ma aad xidhnay, kolkaasaa yidhaa haa, madaxay qabsadaan.
Marka waxay aaminsan askariga inaanu aqoon yeelan.
Dabcan, laakiin imika dadku intii wuu ka ilbaxayo, dee dumarkii waaweynaa iyagu waa halkoodii, laakiin dadkan yar way ogyihiin waxaa inay shahaadadii ku timid, dee shahaadadaadii inay cilmi ku timid waa la ogyahay. Labada waa loo baahan yahay, adeer.
Aad iyo aad baad.
Ayo.